Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay deeqo waxbarasho oo ay bixinayaan jaamacado ku yaala waddanka Malaysia ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Faysal Fiifo oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, Somali Cable looga soo warama magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda qurxoni looga soo shaqeeyey islamarkaana loo geemgemay una reebanay soo bandhigidda deeqa waxbarasho oo ay bixinayaan jaamacada ku yaala dalka Maleesiya, gaar ahaana jaamacadda Malaya Wells oo ka mid ah jaamacadaha caanka ka ah dunida, ayaa saaka lagu qabtay xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a howlka ugu waaweyn ee ka dhex winaysa xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa, oo saaka si weyn ula circiirayay boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala gudaha Somaliland, oo si weyn u danaynayay dhugashada dhawaaqyada ku aadan fursadahan waxbarasho ay bixiyeen jaamacadahan ku yaala dalka Maleesiya, kuwaasoo isku xidhkooda iyo sidoo kale fudaydintooda qayb lixaad ay ka qaadanayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta Quality Education and Training Consultancy, oo ah kambani si weyn uga shaqeeya isku xidhka ardayda iyo sidoo kale jaamacadaha, kambani ka diiwaangashan dalka Maleesiya. Islamarkaana qabanqaabada guud iyo sidoo kale yeglelidda munaasabadan ahayd mid u reeban. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey barnaamijkan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray madaxa guud ee Quality Education and Training Consultancy, Dr. Cabdilaahi Diiriye.
Ardayga tigidhkii markuu soo goosto, wuu soo safrayaa, Maleeshiya imanayaa. Maleeshiya markuu yimaado, waxaan usii diyaarinaynaa markaa meeshii degi lahaa, hadday hostel tahay iyo hadday tahay guri dabadda oo ka baxsan jaamacadda. Ardaygii meeshii u degi lahaa oo diyaara ayuu imanayaa. Airportkii waa laga soo qaadayaa, bartii loo habeeyey baa la dejinayaa, waxaa loola samaynayaa registrationkii jaamacadda. Waad ogtihiin waddankeenna iyo iskuullada iyo jaamacaduhuba waxay u baahan yihiin in jaanisyo ama scholarship ha ahaadaan ama ha ahaadaan qiimo dhimis in loo raadiya bay u baahan yihiin. Arrintaa ahdaafta kambaniga la leeyahay ayay meel muhiima kaga jirtaa. Waxaa jirtay jaamacad hore oon laba jeer keennay, waad maqasheen baan filayaa, UCSI.
Oo University of Hargeysa oo noqotay
Mar labaadna way imanaysaa July iyadoo scholarship inoo wada.
Waxa weeye Prime Ministerkii.
Laakiin scholarshipkaasi tartan buu u baahan yahay, iskuullado dhanna wuu ka dhexeeyaa. Qofkii full scholarship waayana discount baa la siinaya. Malaya Wells iyada laftarkeedu maamulkeedu wuxuu naga yeelay in 30% ilaa 20% laga daayay ardayda doorkan baxaysa iyo kuwii hore u baxayba.
Waxa uu dhanka kale Dr. Cabdilaahi Diiriye faahfaahin dheeriye ka bixiyey sababta ay u xusheen jaamacadaha ku yaala dalka Maleesiya iyo waxa lagu doortay jaamacadda Malaya and Wells.
Afar qodob baynu kusoo koobi karnaa arrintaa. Qodobka koowaad waa quality education, sida ka muuqata magacayaga. Malaysia waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee caalamka waxbarashada loo tago ayay ku jirtaa. Reportka waxaa soo saaray UNESCO. Waa waddan aada u degan nabad ahaan, waa waddan muslina, waa waddan cimiladiisu ay dhexdhexaad tahay, kulaylna ahayn, qabowna ahayn. Waxaan filayaa in badankiinu maqasheen jaamacadda University Malaya ee Malaysia. Marka Malaysia laga hadlayo waa number one.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Axmed Goolcadde oo ka mid ah madaxda sarsare ee Jaamacadda Hargeysa, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey in dhankooda qayb ka noqdaan fursadahan u soo baxay, una mahad celiyey madaxda kambaniga Quality Education Training Consultancy.
Ururka waxbarashada ee QETC oo xaruntiisu ay tahay dalka Malaysia. Ururkaasi wuxuu u halgamayaa in uu idinku hanuuniyo, idinku gaadhgareeyo in aad noqotaan dad waxbartay oo waxbarashada u hanweyn, oo meeshay doonto ha ahaato, amba ha fogaato amba ha dhowaatee, diyaar u ah inay aqoontooda kororsadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid a macallimiintii ka kala socotay dugsiyada Ilay, Salaama, Nuurudiin, Irshaad iyo sidoo kale Baxrayn, oo iyagu ahaa dugsiyadii u badnaa saaka ardaydii ka qayb gashay kulankaasi. Shirkado kale oo dhankooda qayb ka qaadanaya fudaydinta fiisaha iyo sidoo kale duulimaadka
Iyo sidoo kale arday ka soo qalin jebiyey jaamacadahaasi oo qaabkan wax ku soo bartay.
Ayaa halka goobjoog ku ahaa, iyagoona dhankooda hoosta ka xariiqay sida ay uga go'antay inay garab istaagaan daayarta fursadaha waxbarasho ka hela jaamacadahaasi. Master Athens oo ka socday jaamacadaha Malaya and Wales ayaa dhankiisa halkaasi ka jediyey khudbad ku aadan sida ka jaamacadan ay ku faraxsan yihiin In Somaliland gudaheeda xilligan ku sugan yihiin arday wax ku soo baratay jaamacaddooda iyo jaamacada kula ku yaala dalka Maleesiya, farxad weynna u tahay dhankooda in mar kale ay arday halkan ku nool ay u fidiyaan deeqo waxbarasho, isaguna ka sheekeeyey maraaxilkii jaamacaddan ay soo martay iyo guud ahaanba dalka Maleesiya tan iyo laga soo bilaabo markii uu xornimada dib u helay.
But the moment I arrive here, I see a lot of Malaysian graduates are working in different different positions. So it is a big pleasure, it is big, what they call it, impressed. I'm impressed of Malaysian education.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirs oo ka mid ah ardaydii wax ku soo baratay jaamacadaha dalka Maleesiya.
Malaysia waa waddan islaam ah, waa waddan technology ahaan iyo dhaqaal ahaanba iminka wadamada South East Asia ama Far East Asia countrieska leedo ugu horumarsan ka mid ah. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay 10kii sane ama 15kii sane u dambeeyey wax ka soo baratay ee waddanka ku soo noqotayna over 1000 way gaaraysaa baan aaminsanahay. Dhammaantoodna waan odhan karaa haddaynan ahayn 99% ardayda halkaa wax ka soo baratay way wada shaqeeyaan.